Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Taaj ljaamic lilusul fi axaadiid arasuul, Sheekh Mansuur Cali Naasir raximah llahu tacaala. Waxaynu ku jiray xadiidkii Jaabir, xadiidkii dheeraaye ee ka hadlayay xajatulwidaac, nabiga sala allahu alay sl si uu xajiyey. Faman kaana buu markaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi, qofkii idinka midee, faman kaana kaaday minkum xaalu idinka mid yahay, laysa macahu hadyi, kii aan hadyi iyo xoola u qalayo wadin, falyaxilaha xalaalba waliyajcalhaa cumra, cumrana ha ka dhigto. Faqaala Suraaqata bnu Malik bnu Jucshum ayaa u hadlay oo faqaala wuxuu yidhi, faqaama waxa istaagay Suraaqata bnu Malik bnu Jucshum, ninkaasaa istaagay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul allahi, alicaaminaa haadaa, ma sanadka iyagan unbaa, am liabadin, mise waa weligeedba? Fashabaka rasuul lahi sala alla alay sl asaabicahu, fariisa waaxidatan fi lukhraa ayuu saa isu dhexgeliyey. Wa qaala wuxu uhi: dakhalat alcumratu fi lxaji ayay gashay maratayn, laba jeer buu yihi. Laa bal liabadin abadin, weligeed weligeed ayay saa u gashay buu ihi. Waxa uu leeyahay nebigu markii sala allahu calayhi wasalam dee lasoo dhammaystay sacyigii ee uu nebiguna yidhi, haddaan arrinkayga qaabili lahaa waxaan markaa u daba jeediyey haddii maan soo kaxaysteen cumro ayaan ka dhigan lahaa. Hadday ii muuqan lahayd ra'yigan iminka aan arkaya ee markaa aan faray qofkii aan hadyi wadanin, aniguna saasaan yeeli laha, hadyi soomaan kaxeeyeen. Dabeetana wuxu uhi: faman kaana ka ahaadee minkum idinka idinka mida, laysa macahu hadyun, xoola u qalaya kaan wadin, falyaxilha xalaalu waliyajcalha cumra, xajkiisaana cumraha ka dhigto. Faqaama Suraaqata bnu Malik ayaa kacay, binu Jucshum ninkaas ayaa kacay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul allahi, alicaamina hada am lilabad, ma sanadka yaganuunbaa, yacni waxa weeye fasakhan la fasakhayo cumradii ee xajkii cumrada loo fasakhayo, ama tamatucan la samaynayaa ee dee inta layska xalaalooba hadhowtana xajkii laga xidhanayo Maka, alicaamina haadaa miya am liabadin, mise waa weligeed ba arrin bannaan, mise waa wax sanadkanuun yacni noo bannaan? Fashabaka rasuul lahi sal ly sl asaabicahu waaxidatan biluqraa, farihiisii ayuu saa isu dhex geliyey. Wa qaala waxaanu yihi: dakhalat ilcumra, acmaasheedii fi lxaji ayay gashay maratayni, laba jeer ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Yacnii cumradii waxay gashay xajkii ayay gashay. Macnaha ayuu uga jeedaana waxa weeye inay bannaan tahay xajkii in cumro loo fasakhi karo, waa sida Imaamu Axmed iyo ay daahiriyada iyo ay qabaan. Jumhuurtuna waxay leeyihiin maya, waa in cumro la samayn karo bilaha xajka ilaa qiyaamaha ayaa laga wadaa. Qolana saasay yidhaahdeen. Dakhalat alcumratu fi lxaji maratayn. Qaal laa buu yihi, bal liabadin abadin, weligeed weligeed waa saas buui. Waqadima Caliyun min alyaman, Cali wuxuu Yaman kala soo galay bibudni nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga geeliisii. Fawajada wuxuu helay Faatimata radia allahu canha oo miman ka mida xalla xalaaloobay, wa labisad xidhatay hiyaaban sabiiqan, maryo la sibaaqeeye xidhatay, wagta xalad indhakuulatay. Fa ankara dalika calayha, arrintaasuu ku diiday. Faqaalat waxay tihi: ina abii amaranii bi haada, aabbahay baa saa ii faray. Qaala wuxuu ihi: fakaana Caliyun wuxuu aha yaquulu mid yidhaahda bilciraaqi, isagoo Ciraaq ku sugan: fadahabtu ilaa rasuuli lahi sal lla ly sl ayaan u tegey muxarishan calaa Faatima, anigoo Faatimo ku diraya liladii kii sanacad ay samaysay, mustaftiyan fatwana weydiinaya lirasuuli lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, fiimaa dakarat canhu, waxay ka sheegtay. Fa akhbartuhu, waxaan uga warramay annii anigu ankartu dalika calayha, arrintaa inaan ku diiday. Faqaala wuxu uhi: sadaqad, sadaqad, run ayay sheegtay, run ayay sheegtay ayuu nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Wuxuu leeyahay Jaabir: waqadima Caliyu min alyaman, Cali Yaman wuxuu kala soo galay bibudni nabiyi sala allahu alay slam, nabiga geeliisii. Fawajada wuxuu helay Faatimata, Faatima ayuu helay 63.
Waxaan filayaa nabiga sal ly sl ayaa waday 37-na, yacni Cali baa markaas waxa weeye xagga Yaman ka keenay, oo sidaasay markaa u kala wadeen 100-kaa. Fawajada Faatimata radia allahu canha, Faatimo xaaskiisia buu helay Cali oo miman xalla kuwii xalaaloobay ka mida, walxaa labisa hiyaaban sabiiqan ay xidhatay maryo la sibaaqeeyey, oo waxa weeye dee wixii loo ogolaa markaas udagii wax la mariyo qofka muxrimkaa, wixii aan loo ogolayn waxa weeye la mariyey. Wagta xalad oo indha kuulatay. Fa Ankara daalika, arrintaasuu ku diiday calayhaa korkeeda, oo wuxuu haystay markaa nebiga sala allahu calayhi wasalam inay iyadu la ixraaman tahay oonay xalaaloobin. Fa qaalat waxay tihi: ina abii amaranii bi haada, aabbahay ayaa saa i faray, bimacnaa ixlaalka xalaalowga inaan dadka la xalaaloobo maadaama anigu aanan hadyi wadanin, xalaalaynta markaa yacni ii banaysay dee ay ka dhalatay maryahan iyo markaa inaan dhakushan iyo sameeyo, waxa weeye aabbahay ayaa i faray. Qaala wuxuu yidhi markaa waxa weeye Jaabir: fa kaana Caliyun, Cali wuxuu aha yaquulu mid yidhaahdaa oo nooga sheekeeya bilciraaqi, markuu Ciraaq iyo markaa Kuufa ku sugnaa xilliyadii dambe ee dee markaa xaggaa markii la isku dilayo xaggaa uu joogay, ayaa wuxuu uhi: fadahabtu, waan tegey, ilaa rasuulillahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baanu markaa ilaa rasuulillahi baan u tegay, muxarishan anoo ku diraya calaa Faatimata, Faatima anoo rasuulka ku diraya, liladii kii sanacad ay samaysay daraaddeed markaas waxa weeye aniga ugu diraya ayaan markaa u tegey, mustafdiyan isla markaa fatwo iyo su-aal la weydiinaya ila rasuul lahi sala allahu alay slam ka weydiinaya fii ma dakarad canhu, waxay nabiga sala alla alay slam ka sheegtay ee inuu isagu faray inay xalaalowda ah. Fa akhbartuhu, waxaan uga warramay markaa nabiga sala allah alay slam annii ankartu dalika calayha, Faatime arrintaa inaan ku diiday. Faqaala wuxuu uhi: sadaqad, sadaqad, run ayay sheegtay. Famaa maadaa qulta, maxaa tidhi, xiina faradta alxaj, markii aada xajka aada niyeynaysay maxaa tidhi? Qaala wuxu uhi: qultu waxaa ihi: allaahumma inii uhillu, Ilaahay ow anigu waxaan niyoonayaa oo waxa weeye aan ku talmidaysanayaa bimaa ahalla bihi rasuul lahi sala allahu alay sl bimaa ahalla bihi rasuuluka, wuxuu rasuulkaa kor ugu qaaday codkiisa. Qaala wuxu uhi: fa ina miciya alhadya, haddaba aniga hadyi bay ila jireen, falaa taxilaa, ha xalaaloobin. Qaala wuxu uhi: fakaana jamaacatu lhadyi, hadyiga duuduubkiisiiyo isugeyntiisii waxay noqotay aladii qadima bihi Caliyun min alyaman ula kala yimi, waladii ataa bihi nabiyu sala allahu alay wasalam, iyo kuu nabigu leeyahy 100, 100 ayay markaa waxa weeye isku noqdeen. Waxa uu leeyahay markii uu sidaa nebigu ugu jawaabo uhi Faatima run ayay sheegtay, ayaa nebigu Cali su-aal weydiiye, wuxuu ihi: maadaa qulta, maxaa tidhi, xiina faradta alxaj, markii aada xajka niyeysay eed naftaada ku laasimay eed ku faral yeeshay maxaa tidhi? Qaala wuxu uhi: qultu waxaan idhi: allaahumma allow ini anigu uhillu, Ilaahay ow waxaan codkayga kor ugu qaadaya oon xidhanayaa bimaa ahalla bihi rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay wuxuu codkiisa kor ugu qaaduu xidhay ayaan aniguna xidhanayaa, hadduu ifraad xidhay, hadduu qiiraan xidhay, hadduu tamatuc xidhay. Marka xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa inuu qofku odhan karo Ilaahay oo wuxuu hebel xidhay baan xidhay, oo markuu ogaadana kuu xidhay inuu u noqonayo. Alixraam tashbiiha ayay yidhaahdaan, wa ixraamka marka ixraamkiisa ku shabahaya qofka kale. Qaala wuxuu dabeetana rasuulku yidhi Cali: fa ina maciya alhadyi, haddaba anigu hadyi baan wadaa oo waxa weeye ma ixraaman karayo, camal cumraa ma samayn karaye, mar haddaad kaygii oo kala soo xidhatay dee xajun buu kuu noqonayaa, falaa taxilla, adiguna ha xalaaloobin oo cumraha samaynin, ee markaa xajkaagaasun dee xidhnow. Qaala Jaabir wuxu uhi: fa kaana wuxu aday jamaacatu lhadyi, hadyigii duuduubkiisii, aladii qadima bihi Caliyu min alyaman waladii ataa bihi nabiyu sala allah alay slam min almadiina uu kala yimi 100, 100 ayay noqdeen. Marka dambena waa kaynoo iman doonaba say markaa u kala bireeyeen. Qaala wuxu uhi: faxalla annaasu kulluhum, dadkii 120-ka kun ahaayee nabiga sala alla alay slam la socday waa xalaaloobeen, kulluhum dhammaantood, waqasaruu waana gaabiyeen, ila nabiya sala allahu alay slam, nabiga mooyaane, waman macahu hadyun, iyo ciddii hadyi markaa wadatay mooyaane.
Faxalla annaasu kulluhum, dhammaantood waa wada xalaaloobeen. Wa qasaruu, timina waa gaabiyeen. Oo maxay u xiiri waayeen? Waataynu nihi waxa wanaagsan cumradu mar hadday wakhtigeedii xajka ku dhow yahay inaad gaabsato si aad hadhowto waxaad xiirta xajka u hesho. Ila nabiya sala alla alay slam, nebiga mooyaane muu xalaaloobin. Dadkii kale waa xalaaloobeen nebiga mooyaane. Waman kaana macahu hadyi, iyo ciddii markaa hadyi wadatay oo markaa dee Abubakar iyo Cumar iyo waxa ay ka mid ahayn iyo dadkii maalqabeenka ahaa. Falamaa kaana, markuu ahaaday yowmu tarwiya, maalintii sideed markay ahaatay, tawajahuu ilaa Minan ayay u jihayseen. Fa ahalluu bilxaji, xajkii ayay markaas xidheen. Wa rakiba rasuul lahi sala allahu calayh wasalamna waa furay heshiisii. Fasallaa biha duhra ayuu ku tukaday, waalcasra waalmaqriba waalcishaa waalfajra ayuu ku tukaday. Waxa uu leeyahay falamaa kaana yowmu tarwiya, maalinta markaa biyo dhaansiga iyo xoolo waraabsigu, dee maalintaas sideedaadii hore diyaargarow bay ahaydoo waxa weeye xoolaha iyo gaadiidkana waa lasii waraabsan jiray, biyaha iyo sahaydana waa lasii buuxsan jiray. Marka waa maalmahan kooban ee xajka ee lixdaabaa mid waliba magac gaara ay leedahay. Yowmu tarwiya 6 maalmooduna acmaasha xajku. Yowmu tarwiya waa maalintaa sideed, yowmu carafa midna waa maalinta sagaalaad, yowmu naxri isna waa maalinta tobnaad ee ciidda ayay markaa noqonaysaa. Yowma alqari maalinta 11aad oo waa maalinta lagu sugmayo Mine ee la isugu soo wada, yowm alqari baa la yidhaahdaa. Maalinta labaadna waxaa la yidhahdaa annafaru alawal, maalinta bixidda koowaad, ila maalinta ciddii markaa waxa weeye dhagaxa tuurataa way iska bixi kartaaye. Maalinta 13aadna annafaru thaani waa maalintii bixiddii labaad baa la yidhahdaa. Marka waa yowmu tarwiihi, waa markaa lixdaa cisho, maalintaa sideedaad, sagaalaad, tobnaad, 11aad, 12aad, 13aad weeye. Weliba dee macrafuun bay markaa maalintaas iyo xilligaa xidhashadu bay markaa acmaashuna ay ka bilaabmaysaa. Maa yowma tarwiya markay ahaatay tawajahu ilaa Minan, Mina ayay u jihaysteen oo markaa dee xaggaa ka xigta in waxa weeye bari ka xigta Mina iyo Musdalife iyo Carafiba xaggaasay wada xigaan. Fa ahaluu bilxaji, xajka iminkana dee magaaladaba way isgaadheen oo jamaraadku iyo dee xaafadda Casiisiya la ydhaha way is haystaanbo magaaladii bay hadda isgaadheen. Falamaa kaana yowmu tarwiya tawajahu ilaa Minan, iyagoo dee halkaa ka xidhay. Fa ahluu waxay xidheen bilxaji, xajkii ayay markaas Maka waxa weeye ay ka xidheen. Xataa qofkaan xidhanee Mino tagaa Mino wuu ka xidhan karaa. Warakiba rasuulahi sala alla alay sl, rasuulka Ilaahayna Mina heshiisii ayuu usii furay. Fa sallaa wuxuu ku tukaday bihaa Mina aduhra, duhurkii sideedaad, waalcasra waalmaqriba waalcishaa waalfajri. Salaad kasta waktigeeda ayaa la tukanayey, markaa waana la gaabinayey. Gaabintaasina ma safarka ayaale mise camalka ayaale bay culimmadu isku hayaan. Culimada qaar waxay leeyihiin maye, waa safarka ayaala, waa safar gaabintii safarka, markaa ciddii aan reer Maka ahaynee socotaa unbaa gaabinaysa. Iyo maya, nusugan iyo camalkan ayaa lahoo reer Maka iyo ciddii camalkaa gudanayso dhamiba qasrigaana waa samaynayaan. Uma intaa kadib makatha waa nagaaday qaliilan in yar xataa dalacat ishamsu, ilaa cadceedda ay soo baxday. Markuu salaaddii subaxa tukaday waxoogay buu nagaaday xataa dalacat ishamsu, ilaa cadceeddii ay soo baxday. Iminka tartiibtaa dee loo soconaya sunnaha ah wax badan ayaan maanta suurtagalaan ahayn oo dee xorriyad lagu soconayaa ma jirto. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay maalinta toddobaadba sii tagaan. Waxaa dhici karta inay dee habeennimada markaa Carafaba inay yimaadaan baa dhici karta. Hoyaanshaha loo hoyanaya yoomu tarwiyaha Mino loo hoyanaya habeenkeedaasna waa iska sunna una acmaasha xajka ka mid maaha. Hadduu Maka qofku iska joogo maalinta Carafo inuu toos Carafo u tagana xajkiisa waxba ka noqon maayo. Uma makasa qaliila xataa talacat ishamsu wa amara wuxuu faray nabigu biqubatin min shacr, taandho markaa tima ka samaysnayd, tudrabu lahu binamira, meesha Namira la yidhaha in looga taago. Fasara rasuul lahi sala alla alay slam waa socday. Walaa tashuku Qurayshun, Quraysh iyadoon ka shakisanayn yacni inuu wax markaa ku khilaafayo, yacni wax walba inuu ku khilaafayo, ilaa anahu waaqifun, laakiin inuu istaagi cinda almashcari alxaraami, mashcaru xaraam inuu istaagi, laakiin kamay shakisnayn. Kamaa kaanat Qurayshu, Qurayshsay ahayd, tasnacu fi ljaahiliyati, jaahiliyadii mid samaysa.
Faajaaza rasuul lahi sala allahu alay wasalam, waa dhaafay, xataa ataa Carafa, xataa ataa qariiban min Carafa, ilaa Carafa meel u dhow waxa weeye uu tegey. Fawajada alquba, wuxuu helay qubadiisii ama taandhadiisii oo qad duribat lahu binamira, meesha Namiro la yidhaahdo looga dhisay. Fanazala biha, waa ku degey. Faidaa xataa markaa wuxuu leeyahay halkan Jaabir ibnu Cabdillaahi, waxoogay buu markaa habeenkaa sagaalaad markuu salaaddii subax tukaday waa ku nagaaday ilaa cadceedu soo baxday. Wa amara, wuxuu faray nebigu sala allahu calayh wasalam biqubatin, qubo markaa iyo khaymo taandha uga Mina ayuu faray markaa in la raro, oo min shacarin markaa tibaga laga sameeyey ayuu faray in la raro markaa. Tudrabu litudraba, si markaa loogu yeelo loogu dhiso binamira, meesha Namiro la yidhaahdo in looga sii dhiso. Waa meel markaa wax yar u jirta markaa Carafa, oo hadda masjid weyn oo Masjid Namira la yidhahda uu ka dhisan yahay, halkaa in looga sii dhiso ayuu nebigu sala alla alay slam faray intaanu soo gaadhin. Fa saara rasuul lahi sala allahu alay slam, waa socday. Walaa tashuku Qurayshun, walxaal laa tashuku Qurayshun, Qurayshi aanay ka shakiyeynin inuu ku khilaafayo manaasigtan iyo acmaashan oo dhan, ilaa annahu isagu waaqifun istaagi cinda almashcari alxaraam, mashcaru xaraam markaa inuu isagu istaagi. Waxaanay macnaha ka shakisnayn acmaashaa wax kaloo kaleba inuu ku khilaafayo, laakiin waxaanu ku khilaafaynin mashcaru xaraam istaagiisa. Kamaa kaanat, siday ahayd Qurayshun tasnacu fi ljaahiliya, jaahiliyadiisay samayn jirtay. Waataynu hore u soo marnayoo Qurayshi maalintaa Carafo halkaa buurtaa Habiir la yidhaahdo ama mashcaru xaraam iyo Musdelifo ku taalla may dhaafi jirin, lianna Musdelifa marka la dhaafo waxaa loo gelayaa xilli dhulaan xaramkii ahayn. Xaramku wuxuu ku egayay Musdelifa. Marka waxoogay la socdaabaa haddana xuduuddii Carafo la gelayaa. Marka Carafo iyo intaasi midna kama tirsana xuduudda xaramka. Marka iyagu waxay odhan jireen ahlu xaram baanu nahay o annagu xaramka ka dhex bixi mayno, dadka kale Carafada iyo meelahaa tagaan, lakiin anagu halkan aanu istaagayno. Uma afiiduu min xaysu afaada naasu, waa kii aayadda Qur-aanka Ilahay ku siinayey. Marka waxay lahayn wixii kaleba uu idinku khilaafi, laakiin xaramka ka bixi maayo, sidiinii ayuu halkaa istaagi doonaa. Marka hadalka rakeeka ayaa ku yar jirta xagga macnayntaoo laa tashuku Qurayshun, Qurayshi kamay shakinaynin inuu ku khilaafay manaasigtao dhan, ilaa annahu isagu laakiin waaqifun cinda almashcar alxaraam. Waxaa kaloo la yidhi ilaada ayaa markaa sila ama ziyaado ah, oo walaa tashuku Qurayshu kamay shakiyaynin annahu waaqifun cinda almashcar alxaraam, mashcaru xaraam markaa inuu istaagi kamay shakiyeynin, kamaa kaanat Qurayshu tasnacu fi ljaahiliya. Faajaaza rasul lahi sal lla ly slm, waa gudbay oo waa ka gudbay waxa weeye markaa mashcarulxaraam iyo Musdelifoba waa ka gudbay oo xaggaa iyo Carafo u dhaqaajiyey, xataa ataa Carafa, ilaa Carafati, xataa ataa qariiban min Carafa baa laga wada, Carafo meel u dhow ilaa uu tegey. Ilain halkan taandhada looga dhisay waa Namira, Namirana way ka baxsantahay Carafo, markaa ilaa meel u dhow Carafo uu gaadhay weeye. Fawajada alqubata ayuu helayoo qad duribat lahu binamira, Namira waxa weeye looga dhisay ayuu helay. Haddana markaa waxaa ku yaalla masjid aada weyn oo Masjid Namira la yidhaahdo, oo qeyb ka midina ay gashan tahay xuduudda Carafo, qaybina ay ka baxsan tahay, ilaa iyo bangiga imika yani kama yaro masaajidkaasi intuu leegyahay. Markaa in ka mid ahi waa xuduudda waxay ku jirtaa Carafo, in badanoo ka midina way ka baxsan tahay oo waa xadkii Namira. Dabeetana marka habeenkiibaa la iska sii galaayo, marka imaamka markaa tukinaya sanadkaa dadka marka uu tukiyo ayaa wixii dee xujaaja ay ka soo baxaan wixii xuduudda Namiro ah oo markaa wixii xuduudda markaa Carafo ah ay u soo baxaan, xagga dambaa loo soo kacaa. Markaa fa nazala bihaa, waa ku degi, xataa idaa zaaqat ishamsu, cadceeddii markii ay janjeersatay, waa maalintii sagaaladii Carafee, amara bilqaswaayi, hashii ayuu faray waxa weeye in dee loo raro. Fa ruxilad lahu, waa loo raray. Faataa wuxuu tegay batna alwaadiy, waadiga markaa Waadi Curana ayaa la yidhaahdaa, waadigaa Waadi Curana la yidhaahdo ayuu markaa dhexdiisii ama calooshiisii tegey. Fa khataba annaasa, dadkii ayuu u khudbe akhriyey markaa. Xataa idaa zaaqat ishamsu, cayaddii markay janjeersatay, amara bilqaswaayi, hasha qaswo la yidhaha ayuu faray In loo raro. Faruxilada waa loo raray. Fa ataa batna alwaadi, waadi lcurana ayuu markaa dhexdeeda tagay. Fakhadaba annaasa, dadkii ayuu u khudba akhriyey. Wa qaala, waxaanu yihi: ina dimaa'akum, dhiigagiina, wa amwaalakum, iyo xoolihiinu, xaraamun calaykum, xaaraan ayay idinka tahay, ka xurmati yowmikum haadaa, siday maalintan xaaraan idinka tahay, fii shahrikum haadaa, bishiinan xaaraan idinka tahay, fii beladikum haadaa, beledkiinan ay xaaraan idinka tahay. Wa qaala, markaa nebigu khudbadiisii wuxuu ku yihi: ina dimaa'akum, dhigagiina, wa amwaalakum, iyo xoolihiina, dhigagiina inaad daadisaan, wa amwaalakum, xoolihiina inaad xaqdarra ku kala qaadataan, xaraamun calaykum, xaaraan bay idinka tahay, ka xurmati yowmikum haadaa, maalintiina say idinka xaaraan tahay, fii shahrikum haadaa, bishiinan xaaraan idinka tahay, fii beladikum haadaa, beledkiinan makaa sida ay xaaraan idinka tahay. Alaa hooyay buuhi, kullu shayin, wax kasta oo min amriljaahiliyati, jaahiliyaddii arrinkeediihi, taxta qadamaya, labadayda gomadood hoostooda ayuu ahaaday, mawduucun, mid la dhigay. Wa dimaa'u ljaahiliyati, jaahiliyada dhiigageediina, mawduucatun, waa mid ayadana waxa weeye halkaa la dhigay weeyaan buuri. Wa ina awala damin, dhiiga ugu horreeya, adacu aan dhigi, min dimaa'ina waa damu bnu Rabiicata bnu Alxaaris, kaana wuxuu mustardacan, mid gabadh nuujisa looga doonay, fii Bani Sacad, faqatalathu Hudayl, Hudayl ayaa dishay. Wa riba aljaahiliyati mawduucun, ribada riba aljaahiliya la yidhaha waa mawduuc. Wa awalu riban adacu aan dhigayaana ribaanaa weeye, wa awalu adacin ribaanaa riba Cabaas ibnu Cabdilmuddalib weeye, fa inahu mawduucun kullu, dhammaantii waxa weeye waa mid la wada dejinayo. Halkaa hadal badan baa ku jira, darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.